Baaqan ay si wadajirka u dirayaan haweenka xildhibaanada ee golaha shacabka ayaa ku aadan fatahaadaha ka dhashay roobabkii ka da'ayay qaar ka mid ah gobollada dalka, kuwaasoo keenay dhimasho, barakac iyo khasaarooyin kale. Xildhibaan Caasho Maxamuud Cumar Caasho Koos, xogeyaha kudladda haweenka baarlamaanka, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay u gurmadaan walaalahood dhibaataysan.
Waxaan annagu hadda u soconnaa oon ka hadlaynaa Bacaadweyn. Bacaadweyn waxaa ku geeriyooday saddex caruura oo daadad ku qaadeen hantidii, naf iyo maalba daadkaasi wuu qaaday. Waxaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudugba ugu baaqaynaa in si deg dega ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka jiifta ee walaalaheena ee bishnu ay tahay Rabadaan loogu gurmado oo loogu gargaaro.
Xildhibaan Duniye Maxamed Cali ayaa sheegtay in deegaanka Bacaadweyn ee ka jirto masiibo aada u weyn, taasoo keentay in waxyeelo ay soo gaarto dadkii iyo duunyadii.
Bacadweyne dhowr iyo 40 saacadood ka hor baa masiiba ku dhacday. Ilmihii biyaa ka qaatay, bakhaaradii raashinkii waxaa isku darsamay musqulihii iyo bakhaaradii raashinkii ku jiray. Dadkii ilaa hadda emergency ma helin, gurmad ma helin, hay-adihii samafalka uma gurman Galmudug ka shaqaynayay. Madaxweynihii Galmudug ilaa hadda kama uusan hadlinoo wax kale ayuu ku mashquulsan yahay iyo xukuumad iyo dowlad uu dhisayo. Walaalayaal, dowladda dhexe ummadda Soomaaliya ayay mas-uul ka wada tahay. Waxaan wada matalaynana waa shacabka Soomaaliya, ama state ha ka yimaado ama maamul goboleed ha ka yimaado ama dowlad dhexe ha ka yimaado. Dadka anigu aan matalayn siyaasadda maanta ku matalayn, xildhibaanka aanu ahay, markii hore dowladnimada kama maqnaayeen oo adeega bulshada dowladnimada maba aysan haysan. Maantana iyagoo iska noolaa oo sida bini'aadamka u noolyahay deegaamada u noolaa ayaa waxaa ugu darsantay roobkan mahiigaanka oo Ilaahay xag Alla ka keenay.
Xilliyada roobabka ay da'ayaan ayaa qaar ka mida gobollada dalka waxaa ka dhaco fatahaado keena khasaarooyin kala duwan.